Adduunkiibaa arkay waxa waddankan aanu ka soo go'nay ee aanu 33-ka sannadood laysku kaya dirqiyayay, aanu maya isku noqon mayno, iskuma noqon karno, dad isqaadi karaya ma nihin, dad isku mida ma nihin, dad isku dana ma nihin, dad isku afa ma nihin. Adduunkii baa nala arkay. Waxba laydinla hadhi maayo, waayo Somaliland maanta way dhaqaaqday. Waxaan 86 jir baan ahay. Haddii Ilaahay idaayo, waxaan aad iyo aad ugu han weynahay, ugu rajo weynahay inaynu dabaaldegga Somaliland oo la aqoonsaday inaynu dhaqso u arki doono. Haddii aan idinka horreeyana u dabaaldega. Markay Soomaaliya ina xaqiraysay, waxay islahayd waxbaad ku yeelaysaa Somaliland, laakiin innagay wax inoo tartay. Markay bishii dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya uu ururka dowladaha Afrika uu khudbaddii lagu qoslay uu ka jeedinayey, markii lagu qabtay rasaas meesha meel ay ka mamnuuc tahay, markii askartiisu albaabo ay laaday goobtii quruxda badnayd ee shirarkii madaxweyneyaashu isugu yimaadeen, foolxumadii uu halkaa ka geystay, innaga waxinama yeelna, isagay wax yeeshay. Markaan weliba idhaahdo dad isku af ma lihin, hadalbaabay ka keenaan, dee isku afba ma lihin. Waa habeen aad iyo aad u farxad badan, waa habeen karaamo badan. Rabadaan baa inoo curatay, ururkiina iyo munaasabadiinana waxay ku beegantay habeenkaa barakaysan. Insha Allah, insha Allah, howlihii aad caawa aad soo gabagabaynayseen, insha Allah guul ay idinkala kulmi doontaan iyo horumar wanaagsan. Waxaan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo mustaqbalka waddankayga aan jeclahay ee Somaliland. Somaliland halkeenu ka soo qaadnay waynu wada garanaynaa. Malaha kuwa yaryara iminka aan kuwa dhashay un baan ogeynay. Halkeenu ka soo qaadnay waynu garanaynaa. Kanaan hadlaya, okay, kana. Mahadsanid hooye. Somaliland halkii aynu ka soo qaadnay waynu wada garanaynaa, sidii lagaga tegey, sidii loo burburiyey waynu garanaynaa, halka aynu maraynana waynu garanaynaa. Markaa Somaliland la burburinayey waxba loolama hadhin, dhulkaa lala simay, waxaa lagaga tegey meyd ahaan baa looga tegey. Mar sidaa loo burburiyey waxa ay noqotay meel aan waxbaba la yskaga tirinaynin, la isma lahayn Somaliland baa dib u noolaan, dib u kici, u dhaqaaqi, dhismi, dowlad samaysan, nabadgelyo soo dhacsan, horumar gaari, la isma lahayn. Dadaalkiina, dadaalkeenna, dadaalka ragga iyo dumarka Somaliland ayaynu Somaliland kaga soo saarnay burburkii. Maanta halka aynu marayno, cadaawaddii berigaa laynoo hayay mid ka weyn baa maanta laynoo haya, waayo waxaa la arkay Somaliland inay tahay dal aan la baabi'in karaynin, khariidadda adduunka laga saari karaynin. Waxaa la arkay inaynu ka dherer, ka quwad weyn nahay, ka dherer dheer nahay, ka mustaqbal wanaagsan nahay kuwii markii hore iyagu islahaa Somaliland baabi'iya. Waxaan taa u leeyahay, Inaad ka digtoonaataan, waxba laydinla hadhi maayo, waayo Somaliland maanta way dhaqaaqday. Waxaan 86 jir baan ahay. Haddii Ilaahay idaayo, waxaan aad iyo aad ugu han weynahay, ugu rajo weynahay inaynu dabaaldegga Somaliland oo la aqoonsaday inaynu dhaqso u arki doono. Haddii aan idinka horreeyana, u dabaaldega. Somaliland waxay ku beeran tahay, Ilaahay nagu beeray meel strategic ah. Waxaa Somaliland innaga maanta wax inoo ah dhibaatooyinkii Soomaaliya samaynaysay iyo meelka dhacyadii Somaliland ay u geysanaysay ayaa maanta innaga waxtar inoo noqday. Markay Soomaaliya ina xaqiraysay, waxay islahayd waxbaad ku yeelaysaa Somaliland, laakiin innagay wax inoo tartay. Markay bishii dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya uu ururka dowladaha Afrika uu khudbaddii lagu qoslay uu ka jeedinayey, markii lagu qabtay rasaas meesha meel ay ka mamnuuc tahay, markii askartiisu albaabo ay laaday goobtii quruxda badnayd ee shirarkii madaxweyneyaashu isugu yimaadeen, foolxumadii uu halkaa ka geystay, innaga waxaynama yeelna, isagay wax yeeshay. Adduunkiibaa arkay waxa waddankan aanu ka soo goonay ee aanu 33-ka sannadood laysku kaaya dirqinayay, aanu maya isku noqon mayno, iskuma noqon karno, dad isqaadi karaya ma nihin, dad isku mida ma nihin, dad isku dana ma nihin, dad isku afa ma nihin. Adduunkii baa nala arkay. Markaan weliba idhaahdo dad isku af ma nihin, hadal baabay ka keenaan. Dee isku afba ma nihin. Haddaan Baraawo tago, afkeen ku hadli? Haddaan Bajiin tago, afkeen ku hadli? Haddaan Marka tago, afkeen ku hadli? Soomaali ku hadli maayo. Haddaan Baydhabo tago, maxaan ku hadli? Afaf kalea lagu hadlaa. Isku af sidaanaanu isku af ahayn, ayaanaanu isku danahayn, ayaanaanu isku dabeecad ahayn, ayaanaanu isku dad israaci kara, isku tallaabo aanaanu ahayn. Marka cadaawad weyn baa inagu soo socota. Maanta waxaynu joognaa meel aan waxba laynoola hadhaynin. Waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya isku duubnaanteenna. Waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya iyadoo dhallinyaradeenna iyo keenna hunguriga weyn leh iyo keenna raba inuu dadkiisa iibsado inaynu albaabada ka xidhanno oo aynan u oggolaanin in lacagtaa la soo siiyey ay Somaliland wax ku yeesho. Degmo kastuu ka iman karaa, guri walbuu ka soo toosi karaa, gobol walbuu ka iman karaa. Aynu ka feejignaano, waayo dibindaabyo xoog leh ayaa nagu socota, dhibaatooyin xoog leh ayaa inagu socota, lacag badan, kharash badan oo Somaliland lagu duminayo ayaa wareegaysa, sun badan ayaa laynoo maleegay. Waa inaynu ka digtoonaanaa, ka feejignaanaa, oo aynu noqonnaa dad damiirkooda aanu oggolaanaynin in dadkiisa uu iibsado, dadkooda iibsadaan. Markaa hooye, anigu wakti dambe weeyaan, da marka la gaarna duco iyo dardaaran baa ayaa idinka soo hadha. Dardaarankaygu waxa weeyaan isku xidhnaada, yaan laydinsoo dhexgelin. Dal wanaagsan baynu haysanaa, yaan laynaga hoosiibin. Ducadeyduna waxa weeye mustaqbal wanaagsan, horumar wanaagsan, caafimaad iyo derajo iyo sharaf iyo xornimadeen iyo aqoonsigii Somaliland oo Ilaahay inoo soo dedejiyo ayaan Ilaahayna ka baryaynaa. Waan wada salaamayaa hooyo, waan wada salaamayaa, salaamka gacayl baan ku salaamayaa.